Wiilkayga waxaa lagu haystaa naaqaadoolo oo dhahay orod iyo soo hagaaji gaarigaas. Furihiina ma aysan ka bixinin. Furihii ay oogu dhiibtay ninkan waxaa u soo baxday gaariga inuu wado.
Kadibna?
Kadibna shilkaasaa dhacay.
Yuu jiira marka?
Nin ugaar Saleemaan leh.
Ninkii waa dhintay?
Ninkiina wuu dhintay. Wax aan haysanna mala iyo waxaan iskaga bixino.
Goorma ahayd marka xilligaa?
8 bilood camal uu xiran yahay wiilka. Gabadhayda laba nin aa kufsatay.
Boosaaso?
Boosaasay ku kufsadeen. Ilaa iyo hadda cadaalad waa noola qabtay, laakiin cadaaladda waxay ku dhacday xabsigii oo jeelka Boosaaso markii la jabsanayay nimanka baxsadeen. Nimanka markay baxsadeen anay soo waceen kadib waxay dhaheen hooyo gabadhaada haqeeda inaan ku siinaa rabnaa. Markaasaan ku yiri gabadhayda haqeeda haddaa isiinaysiin meeshay shalay cadaaladda taali dhal imaadaan ku yiri. Markaasoo yiri Siciidaniyaa sawir naga qaaday. Cadaalad anaga ma hortagi karnee, taalada horteeda iigu imaabuu dhahay. Makuugu imaanayaan dhahay inaa ana igu dartid ma rabtaa oo injineer wa.
Ugu tagtaa ma nila ogolya inaa booqataan?
Inaan booqan waa noola ogolyahay, laakiin mar kasta ma booqano, waayo dad waxba haysan inaa u adeegtadaa lagaa rabaa soo maa. Maalinta gabarta laiga dilay xanuunkii igu dhacaa ihaaya ilaa iyo hadeer.
Maxaa waay xanuunka marka?
Takhtarka markii dad lacag uskay dardaraan oo laga geeyo daawadaa cuno waa ku fiicnaanaa, haddana saanaa noqonaa ilaa iyo qoorta ilaa iyo korka dhan. Ummadda Soomaaliyeed meeshii agoon lagu caawi ilaahaa kheyrku u dhambalaahay inay i caawiyaanaa rabi lahay.
Halkani oo ah kaamka Jowlo, ama Aamine Cabdulaahi Colaad ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsanaysa inay garab istaag buuxa u muujiyaan. Maama Aamine ayaana la wadaagtay inuu wiil ay dhashay uu ka geystay magaalada Garowe shil gaari oo uu ka xiran yahay muddo 8 bilood xabsiga weyn ee magaalada Garowe. Waxay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dalkaba ka codsanaysaa in garab istaag buuxa loo muujiyo Maama Aamino.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Aamine Cabdulaahi Colaad. Waa gabartii hadda ka hor Boosaaso gabarta looga dili jiray. Haddana wiilkayga ahaa gaari ku jiira nin ugaar Saleemaal ah. Wax aan haysana ma laha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, waa ii jeedaa nolosha iga muuqato inaan waxba haysanin, waxba iskama bixi kari. Jaqafyadaasaan iska aruursada oo meesha yaalo. Walaalahayga Soomaaliyeed hadday ila kaalmeeyaan rajadaas cunugaas loo haasto waa u mahad celinahay.
Wiilka maxaa lagu haystaa? Noo sharax.
Wiilkayga waxaa lagu haystaa naaqaadoolo oo dhahay orod iyo soo hagaaji gaarigaas. Furihiina ma aysan ka bixinin. Furihii ay oogu dhiibtay ninkan waxaa u soo baxday gaariga inuu wado.
Kadibna?
Kadibna shilkaasaa dhacay.
Yuu jiira marka?
Nin ugaar Saleemaan leh.
Ninkii waa dhintay?
Ninkiina wuu dhintay. Wax aan haysanna mala iyo waxaan iskaga bixino.
Goorma ahayd marka xilligaa?
8 bilood camal uu xiran yahay wiilka. Cid ka soo hadashay.
Marka ehelada wiil ninka dhintay maxay idinka rabaan?
Ehelada waxay naga rabaan diyay naga rabaan.
Intee ah lacagta?
Lacagta 100 halaad waxay dhaheen, laakiin hadday shil tahay wax baan ilaga dhimaa.
Waa gartay. Maxay idinka dhimaynaa bay dhaheen?
Waxaa kala bar waxay dhaheen magta waxay tahay ma aqaanahay ani. Baashas waa u wardhigay odaygii adeerka u ahay, waxa i dhahanayaa ana soo wacan oo i dhahay waxba anaga ma bixi karno, wax aan u ahayna malaha, wiilka aabihiina waa dhintay.
Yaa saa dhahay, adeeradii?
Adeerkiyaa dhahaa. Waqti hadda 8 bilood ahaa laga joogaa, cid kasoo hadashay iyo cid uu soo gogol gashay ciddii wax laga halayna ma jirto ilaa iyo haddeer.
Waxaa tiri gabadheeda Boosaada kor lagu, gabadhaada bal iiga waran, maxaa sidee loo dilay?
Gabadhayda laba nin aa kufsatay.
Boosaaso?
Boosaasay ku kufsadeen. Ilaa iyo hadda cadaalad waa noola qabtay, laakiin cadaaladda waxay ku dhacday xabsigii oo jeelka Boosaaso markii la jabsanayay nimanka baxsadeen. Nimanka markay baxsadeen anay soo waceen kadib waxay dhaheen hooyo gabadhaada haqeeda inaan ku siinaa rabnaa. Markaasaan ku yiri gabadhayda haqeeda haddaa isiinaysiin meeshay shalay cadaaladda taali dhal imaadaan ku yiri. Markaasoo yiri Siciidaniyaa sawir naga qaaday. Cadaalad anaga ma hortagi karnee, taalada horteeda iigu imaabuu dhahay. Makuugu imaanayaan dhahay inaa ana igu dartid ma rabtaa. Adeerka u wareegtay, adeerkana haqii gabadha inuu sii aaleysku wada raacay. Ay tolkii dhaheen shalay markii gabadha haqeeda qaadanaysay annaga miyaa wax naga siisay, hadda aday kuu taalaha iska bixiyaa loogaasna.
Isagaa qaatay miya?
Asaa qaatay, dadka dhan saasay dhooyin asaa qaatay.
Waay, miyay bixiyeen iyagu markaa?
Magta hadda wiilkaan loo haastaa.
Maya, gabadha dhibteeda.
Dhibteeda waa bixiyaan oo anayba isoo waceen soo kuma lihi ay dhaheen kaale maama naga qaado. Iyo shalay meeshii sharciga noolagu qabanayay nabadageeyaan ku iri ane. Ana cid mara hoosteeda wax aan ooga qaadanaa malahani.
Marka adeerkaa qaatay lacag?
Adeerka inuu qaatay wiilkan markuu gaariga ninka ku jiiray ee soo baxdo la dhahay, maxaa gabadha xaqeeda kaligaa u cuntay, anaga wax waa nooga sii wayso, wax waa kula bixi lahayn.
Waay, hadda maxaa codsanaysa?
Hadda wax dadweynaha Soomaaliyeed oo walaalahay ah, dibad iyo dal wixii joogaba, inay haqaas iga bixiyaan oo qof masaakiin ahaa iska ahay oo lix kaloo agoomin ah haysato. Maanta ninkii ku caawiyey Ilaahaa caawinaa asagana.
Waay, imise jir waa wiilkaaga?
17 jir oo ahaa, hadda sanadka 18aad oo cagaha gelino. Waa kaa.
Marka si gaar ayaa codsigaa ugu diraysa hadda?
Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad waxay joogaan codsigaas u dirsanayaa.
Waayahay, reerka oo wiilka uu ka dhintay oo kale ma lala fadhiista?
Wax la fariistay ma laha ilaa iyo hadda. Cid lasoo gogol gashay ma laha, cid lasoo hadashay ma laha. Ase xataa waa kuu wici karaa wiilka inta ninka ku xiray oo Cabdicasiis aa la dhahaa oo injineer wa.
Ugu tagtaa? Ma malina ogolya inaa booqataan?
Inaan booqan waa noola ogolyahay, laakiin mar kasta ma booqano. Waa dad waxba haysan inaa u adeegtadaa lagaa rabaa, soo ma aha? Mana awoodi walaahi. Mar waa u tagaa, mar dhuuntaydan u gooyaa, waa kaa.
Adigana ma shaqaysid?
Ani ma shaqay. Maalinta gabadha la iga dila xanuunka igu dhacaa ilaa iyo hadda iga muuqdo lugahayga, soo uma jeedi.
Maxaa waa xanuunkaasi?
Maalinta gabarta la iga dila xanuunka igu dhacaa ihaaya ilaa iyo haddeer.
Maxaa waa xanuunka marka?
Takhtarka markii dad lacag uskay dardaraan oo laga geeyo, daawadaa cuno waa ku fiicnaanaa, haddana saanaa noqonaa ilaa iyo qoorta ilaa iyo korka dhan.
Marka energy wey miya?
Energy ma aha, wax kale ay ku sheegayaan, waa hilmaamay magacooda.
Saa marka wuxuu yidhaa waxaa laga qaban karaa xanuunkaaga?
Waa laga qaban karaa markii lagu dhaho oo daawada kuugu dhammaato. Waa tas hadda bilaawa, waa soo bilaabanooyin, soo uma jeeda. Marka ummadda Soomaaliyeed meeshii agoon lagu caawi, Ilaahaa khayrku u dhambalaahay, inay i caawiyaanaa rabi lahay. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsananahay maanta.
Lambarkaaga sheeg si loogula soo xiriiro.
Furaha 753 29 73.
Magacana?
Aamin Cabdulaahi Colaad Ibraahim.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda biyaha ee Nuwaka Garowe adigoo wacaya *#3031 saacadda *lacagta #. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 saacadda *lacagta #. Fiiro gaar ah, fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.